Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha January ay sii gelayso 11 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhacdo argagax leh oo ka dhacday Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Saacadihii ugu dambeeyey markaasi waxaa halkaa lagu dilay hooyo markaasi oo la tilmaamay markaa inay dileen laba wiil oo ay dhashay. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba siday wax u dhaceen iyo xaaladaasi argagaxa leh ee ka dhacday Somaliland, iyo weliba odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah ehelada oo iyaguna dalbaday cadaalad iyo weliba in tallaabo ay ka qaado xukuumadda Somaliland dadkaasi. Raggii mala soo qabtay ayaan eegi doonaa iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey arrinkaasi markaa ku aadan. Iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed oo furay suuqa saamiyada ee waddankaasi Etoobiya muddo ku dhow 50 sano kadib. Waxaa ugu dambeeyey Boqor Xayle Salaase markaasi in guud ahaanba suuqaasi uu shaqeeyo, waxaana ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed uu ku dhuftay ama uu markaasi garaacay gambaleelka markaasi lagu dhaqaajinayo suuqaasi. Waxaana uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed jeediyey markaasi khudbad taariikhi ah ayuu arrinkaasi ka jeediyey. Weliba arrimo kale oo waaweyn Abiy Axmed uu ka hadlaya eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey iyo dowladda Etoobiya tallaabooyinka ay qaadaysay muddooyinkii dambe ee u muuqdo markaasi in Abiy Axmed uu doonayo inuu dib u soo celiyo markaasi Itoobiyadii hore ama uu ku dayanayo hogaamiyaashii hore ee waddankaasi Etoobiya soo maray, sida Xayle Salaase iyo sidoo kale Meles Zenawi. Waxaana dadku markaa aad ay u leeyihiin waxa uu aada ugu daydaa markaasi Abiy Axmed Xayle Salaase, ninkaasi oo aada loogu yaqaanay markaasi in Etoobiya ama Etoobiyanimadu ay ku weyntahay, islamarkaana uu guud ahaanba u muuqday nin doonay in Africa o dhan markaasi uu u arrimiyo ama uu u taliyo, Africa o dhan markaasi ay isaga ku daba safato. Waana qaabka markaasi haatan Abiy Axmed uu u dhaqmaya ayaa leeyahay markaa dabeecadaha uu muujinayo. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan arrinkaasi. Iyo dhinaca kale, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo sheegay in mar kale uu isku dhufanayo ama uu markaasi isku dirayo dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Xukuumadda federaalka Soomaaliya sidoo kale dowladda Etoobiya la tilmaamay markaasi inuu doonayo Axmed Madoobe in mar kale tallaabooyinka uu qaadayo ay isku dhici doonaan. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka saacadihii ugu dambeeyey uu qaaday Axmed Madoobe oo doonayo inuu guud ahaanba gobolka Gedo ee haatan ay dowladda Soomaaliya ku sugan tahay inuu ka saaro dowladda Soomaaliya. Meelo badan ayuuna Axmed Madoobe kaga daba tegay dowladda Soomaaliya oo uu kasoo bilaabay magaalada Raas Kamboni, taniyo Kulbiyow, taniyo Doolow, ilaa iyo haatan waxaa laleeyahay markaasi meelo kale ayuu doonayaa in uu dowladda Soomaaliya ka saaro Axmed Madoobe. Axmed Madoobe haatan waxa uu jeestay dagaal dhaba inuu la galo markaasi dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse arrinkaasi waxaa la tilmaamay inuu noqon karayo mid isku dhufan karaya guud ahaanba dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Iyo Mareykanka oo lacag 25 milyan ah duldhigay madaxweyne xilka haya oo wadan markaasi u arrimiya, markii saddexaadna la doortay. Madaxweyne la doortay oo wadan madaxweyne u ah ayuu Mareykanku waxa uu duldhigay 25 milyan oo doolar qofkii u keenaa xog ku aadan ninkaasi iyo sidoo kale madaxweynahaasi iyo ninkii ama guud ahaan Mareykanka kala shaqeeya soo qabashada ninkaasi. Haddaba maxaa lagu haystaa markaasi ninkan madaxweynaha ah oo markaasi mid kamid a wadamada waaweyn ee caalamka madaxweyne ka ah ayuu Mareykanku leeyahay 25 milyan ayaan siinaya qofkii markaasi soo qabta ama xogtiisa keenaa? Aad ayaa markaas saacadihii ugu dambeeyey loogu qosliyay wadanka Mareykanka iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilownaya saacadihii ugu dambeeyey dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday gobolka Togdheer. Maamo lagu magacaabo markaasi Aamine Yuusuf Ismaaciil ayaa waxaa la tilmaamay markaasi in lagu dilay deegaanka Habeedley ee gobolka Togdheer, kadib markii guud ahaanba la tilmaamay inay dileen laba wiil oo kamid a markaasi caruurteeda, islamarkaana ay aaseen oo ay markaasi khasaba ku aaseen. Qoyska marxumadda iyo wiilasha abtiyadooda ayaa warbaahinta u sheegay in Aamina wiilasheeda ay markaasi dileen, islamarkaana si qasab ahna ay ku aaseen. Hooyo Aaminaah, Allaha u naxariistay, labada wiil ee dilkeeda markaasi ku eedeysan iyo hal gabadh oo ay adduunka kaga tagtay ayaa guud ahaan la tilmaamay in ay dhashay. Qoyska marxumaddu waxay dalbadeen in xukuumadda Somaliland arrintan ay wax ka qabato oo qisaasta markaasi eedeysanayaashaasi la dedejiyo, islamarkaana la toogto labadaasi markaasi nin ee dilka geystay. Lama oga ilaa iyo haatan guud ahaanba siday wax u dhaceen iyo sababta keentay guud ahaan in markaasi uu dilka foosha xun markaasi uu dhaco. Dhacdooyin argagaxle ayaa la arkayay markaasi ama la maqlayay sanadihii ugu dambeeyeyba, aadna way usoo badanayeen runtii. Waxyaaba markaasi Soomaalida dhexdeeda ku cusub oo aada loola yaabo ayaa la arkayay, dad la laayay iyo dad markaasi guud ahaanba la qalay iyo kuwo siyaabo kale markaasi loo dilay iyo dad la waayey. Arrimahaas markaasi waxay ahaayeen kuwo markaa guud ahaanba sanadihii ugu dambeeyey aada Soomaalida ugu soo badanayay, oo xitaa markaasi dad xitaa.
Bacal lagu riday oo meydadkooda markaasi bacal lagu qaaday ayaa la arkayay sanadihii u dambeeyey. Aad ayay markaasi xaaladdu ay u muuqataa inay usii xumaanayso. Haddii uu dilku iyo ay badato markaasi dilka iyo guud ahaanba in ummadda la iska laayana, waxaa la arkayaa guud ahaan dhacdooyin noocan oo kale ah in ay dhacaan maalin walbana. Marka waxaa la dilayaa intaasoo qof ayaa lagu dilaya deegaanada Soomaalida ee kala duwan oo dhan. Marka in dhacdooyinka noocan oo kale ah la arko maaha kuwa guud ahaanba laga sii fogaanayo ama mustaxiil noqonayo, ama guud ahaanba in la maqlo ay qariib noqonayso, maadaama maalin walba markaasi dil iyo dhiig iyo qof meel lagu dilay iyo dad markaas leenaya ay dhegaha Soomaalida markaasi aynan ka nasanaynin. Guud ahaanba dhinaca kale, waxaa wararka naga soo gaaray dhanka wadanka Etoobiya ay sheegayaan ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu furay suuqa saamiyada ee wadankaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta si rasmi ah u furay suuqa saamiyada ee Etoobiya, oo ah kii ugu horreeyey ee laga sameeyo mid ka mid ah wadamada ugu kobaca badan dhaqaalaha Afrika muddo 50 sano ah, kadib markii uu gambaleelka u yeeriyey suuqa cusub ee ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu furay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in tan ay tahay markaasi yool gaadhis taariikhi ah oo uu gaadhay dhaqaalaha Etoobiya iyo weliba hanaanka maaliyadda ee dalkaasi. Waxaan si rasmi ah gambaleelka ugu yeerinay furitaanka suuqa saamiyada, suuqii ugu horreeyey ee saamiyada ee dalkeena. Maalgelinta Etoobiya, kobaca dhaqsaha leh ee dhaqaalaha iyo weli firfircoonida aan u qaadnay dhinaca barwaaqada ay markaasi ay tani ka mid tahay, ayuu sheegay ra'iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya Abiy Axmed. Etoobiya ayaa lahayd suuqa saamiyada muddo 14 sano ah xilligii Boqor Xayle Salaase, balse waxaa meesha ka saaray 1974kii dowladdii militariga ahayd ee markaasi isaga afgembisay. Waxaana dib markaasi Abiy Axmed uu usoo celinayaa mid kamid ah howlihii ugu waaweynaa ee Etoobiya markaasi lagu yaqaanay. Waxaana Abiy Axmed uu sheegay in mar kale uu gaadhay yool iyo mid kamid ah hadafyadii isaga u yaalay ee uu doonayay inuu gaadho. Abiy Axmed waxaa aada markaasi loogu xantaa inuu aada isugu ekeysiiyey ama ficiladiisu ay u egyihiin Xayle Salaase iyo dadkii markaasi Etoobiya kasoo arrimin jiray. Waxaana uu mar kamid ah waqtiyadiisii sheegay in ay hooyadii ugu riyootay markaasi inuu noqon doono Boqor Xayle Salaase oo kale ah, markaasi uu muddo dheer haysan doono wadankaasi Itoobiyana uu boqor ka noqon doono. Waana qaabka markaasi xilligan uu Abiy Axmed u dhaqmayo ama uu doonayo inuu Etoobiya ku maamulo. Waxaa lagu xasuustaa markaasi ra'iisul Abiy Axmed bishan bisheedii January sanadkii 2024kii haatan kasoo gudubnay in khudbadii uu jeediyey markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagu ay wada gaadheen heshiiskii isfahamka ah inuu sheegay in uu Ilaahay u mahad celinayo mid kamid a yoolalkiisii waaweynaa ee uu lahaana markaasi ay Etoobiya u rumowday, taasi oo markaasi uu khudbadaasi ku sheegay Abiy Axmed. Haatan mar kale ayay taariikhdu soo celisay, waana isla bishii markaasi January. Waxaana uu sheegay Abiy Axmed inuu gaadhay mid kamid a yoolalkii ugu waaweynaa ee Etoobiya ay ku riyoonaysay. Haddaba waxaa la isweydiinaya guud ahaan Etoobiya xagee ku dambeysay arrimahaas oo dhan ee uu Abiy Axmed aadka markaasi uu xilligan u riixayo. Abiy Axmed waxa uu doonaya in Etoobiya uu ka dhiga markaasi mid kamid ah wadamada ay Afrikaanku ku daba markaasi tukanayaan. Waxaana la tilmaamay markaasi in Abiy Axmed uu aada xilligan uu arrinkaasi u doonayo, sida Xayle Salaase oo kale markaasi inuu doonayo in meelo badan oo Afrika ah markaa uu magaciisa ku qoro. Xayle Salaase waxaa lagu yaqaanaa inuu ahaa nin Afrikaanka intooda badan marka ay ka heybeysan jireen ama ay aada markaasi uga dambeeyeen, waana sababta loo arkayo markaasi in xitaa uu saameyn ku lahaa wadamo badan oo qaaradda Afrika ah oo aad ku arkaysa magaca Xayle Salaase oo markaasi ay wadamadooda meelo badan oo kamid a ugu magac dareen. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamay in guud ahaanba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo u muuqdo in uu madaxa isku gelinayo ama isku dirayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed mar kale. Waxaana uu bilaabay markaasi dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gobolka Gedo ayuuna ka bilaabay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ee dowladda federaalk Soomaaliya meelo badan ayay ku dagaalameen sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa ugu horreysay magaalada Raskamboni, waxaa ku xigtay Gulbiyo. Waxaa sidoo kale ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, oo Etoobiya xitaa lagu eedeeyay inay garab siinaysay Jubbaland magaalada Dolow oo halkaasi la tilmaamay inay ku dagaalameen. Haddaba haatan waxaa la tilmaamay in uu qaadi doono tallaabo kale, ama sida haatan xogaha naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ay sheegayaan in halkaasi lagu diyaarinayo duulaan kale oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan ayaa qorsheynaya in awood ciidan ay kula wareegaan gobolka Gedo degmooyinka ay ka joogaan maamulka taabacsan dowladda federaalka. Qorshaha Jubbaland ay dib ugu qabsanayso gobolka Gedo ayaa gabagabo kusii dhow, sida markaa ila waraadiyo kala duwan ay u xaqiijiyeen markaasi ama ay noo soo xaqiijiyeen. Waxaana socdo qorshe ay Jubbaland Ay ku qoranayso ciidamo u dagaalama. Waxaa la ogyahay Axmed Madoobe in muddo ku dhow haatan 14 sano ama 15 sano uu joogo maamulka Jubbaland uu madax ka yahay. Abaabul isagoo weligii sameynin aan la arkin ka dhana kooxaha khawaarijta ee markaasi dhowr iyo labaatanka kilomitir u jira magaalada Kismaayo oo wax duulaan ah oo ku qaaday ma jiro. Waxaan la ogyahay in hal bil gudaheed uu qaaday intaasoo duulaan Axmed Madoobe oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Raas Kamboni ayuu ku weeraray, mar kale Kulbiyow ayuu ku weeraray, markaasi mar saddexaad waxaa weerar ku qaaday magaalada Doolow. Waxaa taasi ay muujinaysaa in guud ahaan Axmed Madoobe markaasi aynan awood ku yarayn, balse qorshe kale uu u joogo markaasi magaalada Kismaayo, waa sida dadku ay ku eedeynayaan. Si kastaba xaalku hadaba, Axmed waxa uu doonayaa in uu ka adkaado xukuumadda Soomaaliya sidii uu hore uga adkaaday markaasi xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.